Yaryar ee caqligooda la xadaayo, mas-uuliyadda naga wada saaran. Waxaan idinka codsanaynaa adinkana carruurtiina dib inaa ugu laabatiin. Haddaad masjidka geyseen oo wanaaga aad la doonteen waa fiican tahay, laakiin masaajidkii waa lasoo dhex galay. Waxaa waajib ah inaan la soconno carruurteena masjidka marka ay tagaan maxay qabtaan, maxaa fikirkoodu yahay. Maxaa yeele berrito waxaa imaanaya inay ku dhahaan hooyo adiga laftigaaga in lagu dilaa waajiba. Waa khatar, waa khatar. Wax kalena ma aha, caqligooda la bedelay. Wararka sida aan ku helayno, maskaxdooda in la bedelo looguma sameeyo, in la daroogayaa socota hadda. Marka wiilashii daroogada aad kala cararteen oo tacliimta aad geyseen, in masaajidka lagala baxo oo daroogo mataqaanaa la siiyo waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Ficilkaas waa ficil xun, waa cambaaraynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay u aragtaa dadkii Soomaaliyeed ee mustaqbalka la raba inay dalka hogaamiyaan oo maanta jid khalada lagu baabi'inayo. Waxaa naloo sheegay masaajidda inaan walwal loogu dukan karin hadda oo dhibaata ka jirto. Haddii mujtamaca Soomaalida aysan ka imaanin tilaabo cadcad oo arrimahaas ay wax uga qabanayaan, dhibaatadu meeshayna noogu imaanaysa. Malihin masaajidda yaan la tegin, yaan diinta islaamka la baranin, malihin diinta islaamka yaan lagu dhaqmin, laakiin waxaan leenahay dadka dhibaatada ka shaqeynaya la iska qabto. Arrinta kale waxay tahay wiilasha mushkiladda idinku soo socotaan rabaa inaan tilmaamo. Masaajidka inaad kasoo celisiin oo shaleemada u celisiinna lama rabo, jidka u celisiin. Masaajidka ilmaha la geeyo, laakiin ha lagu waardiyo, ha la yidhaha aab maxaa lagu soo baray, hooyo maxaa lagu soo baray. Warkaanaan ku xasuustay aan kusii darsado. Maalin dhaweed waxaan ka hadlay meeshii maxaa Minnesota. Masaajidka waa lagu soo dhex dhuunta, waxaa yeelay dad badanaa dhibsaday ereygaas, dadaa dhibsadaa la yidhi. Ani ma aqaana dee, kolba af Soomaaliguna waa tiro badan yahay, qof la arkana soo rabo u fasirtaa, laakiin sidaa ula jeedaan rabaa inaan sheego. Waxaan ula jeeday cidda dhibaatada samaynaysa ma aha dadka masaajidka ku dukaaya, ma aha imaamka masjidka, dadka gacanta ku haya ma aha, laakiin dadaa wiishka waxay u taagan yihiin masaajidka iyo guriga dhexdiisa, guriga ka soco dadaa u taagan. Masaajid waxaan aaminsanaynaa qofna iga jeclayn, waana idinku ammaana inaad masaajid leedihiin, diinta islaamka baratiin, sidan aa u qurxantihin, waa idinku ammaana. Risaalada aan idiin gudbinayo, fariinta aan idiin gudbinayo waxay tahay, war dadka ilmihiina inta kaxeeya oo balaayo madaxooda ku shuba diyaaradaha saaraya iska qabta.